Wasiirka wasaaradda biyaha, Mudane Xuseen Boos, oo kormeerkiisa ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mister Kaysar Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Axmed Xaashi, injineero iyo khubaro kale, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi warbixin ku siiyey goobta shaqada dusheeda maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, isagoo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobnayd ee uu xilka hayey. Wuxuuna ugu horreyn maareeyaha wakaaladda biyaha, Mister Daarood, uu sheegay muddadii gaabneyd ee uu joogay inay u horgashay inay ku guulaystaan lacag dhan $2 milyan oo ay ka kala heleen 1,200,000 oo dollar oo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay ka heleen iyo 800,000 oo dollar oo ay ka heleen Midowga Yurub, kuwaasoo lagu qaban doono hawsha isku xidhka biyaha dhuunta weyn soo mari doona. Maareeyaha oo murtaa ka hadlayna
Shaqadu si fiican bay u socotaa. Maanta halka waxaa nala joogaa dhammaan wasaaradihii ay wada shaqaynta lahaayeen wakaaladda biyaha. Waxaan fursaddan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celino Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund, iyo Midowga Yurub, European Union, oo runtii iminka inoogu deeqay 2 milyan oo ahayd mashruuca howl ka dhiman. Waayo mashruuca markii hore waxaynu haynuun baybabka iyo laynkaa dheere lasoo dhigay 23 kilomitir ah oo ka dhammaystirantay 19 kilomitir, saddexna dhinayd. Laakiin mushkiladdu ahayd isku soo xidhka ceelasha hore Haadle iyo Geedeeble lagu soo xidhi lahaa baybka, oo markii hore xitaa biyihii lagu tijaabadan lahaaba maynaan hayn. Laakiin iminka wiigii lasoo dhaafay ay noo soo xaqiijiyeen Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland inay ugu deeqeen wakaaladda $2 milyan, taasoo inoo suuro gelin doonta inaan isku soo xidhno beebkaa dheeran dhiganno iyo ceelashii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Axmed Xaashi, ayaa isaguna ka warramay sida ay xukuumaddu u doonayso in caasimaddu hesho biyo ku filan iyo dadaalkeeda.
Sidaa ka warqabtaan, biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Qofku inuu biyo helaa ugu horeysa noloshiisa. Xukuumaddana waxaa ka go-an siyaasadeeda inay imanka gaar ahaan magaaladan Hargeysa, wasiirkii biyuhu uu joogaa guud ahaan, laakiin imanka wakaaladda markaynu ka hadlayno, in biyo nadiifa oo dadku ay awoodi karaan inay soo wada gaadhaan weeyaan qorshaha laga leeyahay biyo ballaadhintan. Waxaana filayaa mashruucu markuu dhammaado in ay ku dhadhowaan doonto, insha Allah, haddii alla yidhaahdo. Hawsha sidii loogu talagalay bay ilaa imika u socotaa. Dhammaan hay'adaha ka qayb galaya, wasaaradihii wada shaqaynta laaba halkan ay joogaan. Maanta ujeeddada safarkuna wuxuu ahaa inaanu u kuur gallo howlaha ka socda biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa, halka ay marayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Kaysar Cabdilaahi, ayaa isaguna sheegay dadaalka wasaaradda qorsheynta ee sidii loo heli lahaa dhammaanba lacagaha dalkan lagu horumarin lahaa, siiba lacagta caasimaddu ay biyaha ku heli lahayd. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiir ku-xigeenka qorsheynta kuwan.
Sanduuqa Horumarinta Somaliland markii hore waxa uu muxuu ahaye siiyey wakaaladda 8.4 milyan, 8,400,000. Iminkana 1.2 milyan kale ayaa dhowaan soo gaari doona. Taasi waxay tahay habka ay uga go'an tahay ama muxuu ahaaye waxay markhaati u tahay si ay nooga go'an tahay ee xukuumadda ay ugan tahay in biyo nadiifa caasimaddu ay hesho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Star Group oo iyagu sheegay sida habsamid ah ee hawsha u socoto, iyo weliba mas'uuliyiinta Caalami Construction Company oo sheegay in sidii loogu talagalay hawsha u socoto. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlayay wasiirka wasaaradda biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Boos, isagoo ku hambalyeeyey maareeyaha iyo dhammaanba howlwadeennada wakaaladdu sida habsimada leh ee hawsha u socoto. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka kuwan.
Insha Allah waxaan jeclahay si deg dega bay u socotaa hawshu. Waadna aragtaa dee wasaarad ahaan anigoo wasiirkii ah inaan aniguna kasoo qayb qaatay inaan dadaal aanu wadno kii hore ka ballaaran. Insha Allah waxaan jeclahay inay arrintaasi si dhaqsaa dadku biyahaasi la helo, biyo macaan la gaadho oo nadiif ah, sida ay siyaasadda dowladduba ama xukuumaddu ay target garaynayso.